Puntland oo dhan, Gaalkacyo iyo marka iyo Garawe, wax walba isku dar. Garawe iyo Boosaaso laba ambulance waxaa yaalla, laba damdamis keliya yaalla. Midna wuxuu yaallaa elboorka magaalada Boosaaso, midna wuxuu yaallaa elboorka Garawe ku yaalla. Waxaan ka hadlayaa waa fact weeye. Dadka noocaasa annaga miyaa nala jaalan garay? Nama hooskeena xitaa ma gaarayaan. Biyahaan ka hadlaynaa. Biyo waxaynu haysanaa macaan. Soomaaliya meel biyo macaan lagu qubaysto oo weel lagu dhaqo oo lagu cabo ma jiro. Caagadaa lagu wada iibiya. Garawe orod tag, caagad baa ku iibsanaysaa, biyo qaraar baad ku qubaysanaysaa. Hudhalada Garowe hore orda taga. Taasi waa taa. Kaar baad saaraysaa, waa digital. Biyaha intaad rabto baa laguu sii daynayaa. Halkaa iska dhig. Waxaynu haysanaa caafimaadkii baynu haysanaa. Deegaamada waqooyi bari oo dhan, iga raali ahaada oo ku raag, caawa dhan baa wadi karaa, iga raali ahaada. Hadalka waa soo dhigay. Okay, deegaamada reer waqooyi bari oo dhan dad badan baa dhiiga ku karinayaa. Eeg, degmo walba.
Ku socnaa caadi weeye. Galmudug waatay ka ammaanaysteen.
War Galmudug laandheerayaal weeye. Galmudug waa niman laandheerayaal oo cisbitaallo lahoo horay horumar gaadhay.
Ku soco, ku soco, baa tahay.
Walaalayaal, waxaa jirta Eeg, caafimaadkan ka hadlaynaa.
Ku soco, ku soco.
Ha, waa maadsanta. Caafimaadkanu ka hadlaynaa.
Galmudug waatay dabdamiska ka ammaanaysteen.
Ha, way ka soo baryeen. Caafimaadkan ka hadlaynaa. Caafimaadka iyo cisbitaallada Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso intaa keliya leh. Meel kaloo dhakhtar weyn oo cisbitaala ma jiro. Cisbitaal kaloo meel kale ku yaallaa ma jiro. Ka Gaalkacyo waa idiin sheegaya, waa Dhaga Cadde. Garowe cisbitaal baa isagana ku yaalla, Qardhana waa ku yaallaa, iyo Boosaaso. Waa afartaa keliya ku yaallaa. Haddaba waqooyi bari imisa cisbitaal baynu leenahay? Haddaan idiin sheegayaa. Magaalada Buuhoodle cisbitaal weyn baa ku yaalla, ogaada. Kan Xagla Toosiye iyo kan kale dowladda dhista, labadaba inagaa haysana. Kow, magaalada Yegoori waad aragteen, waa degmo, iyadana cisbitaal baa ku yaalla. Waa saddex cisbitaal, soo ma aha? Iyaga afar cisbitaal weeye, inagana hadda ii xisaabiya. Soo saddex cisbitaal ma aha Yagoori iyo labada cisbitaal ku yaalla magaalada Buuhoodle? Laascaaroodna ku dar, waa afar cisbitaal.
Afar, sax.
Werwerna ku dara. Sug, haa, sug, waa afar maye.
Shan.
Waa Buuhoodle laba ah, Werwid iyo Yagoori waa afar, Laascaanood ku dar, waa shan.
Afar.
Waxaa ku dartaa Fiqifliya ku dar.
Foqi Fuliye, foqi fuliye.
Waa lix. Fiqifliya waa lix. Lixdaasaynu leenahay. Lixdaa cisbitaallo waaweyn, weliba way qalabaysan yihiin.
Allahu akbar.
Haa, marka taa markaynu iska dhigno, iskuul meelaan ku olin ma jiro. Laasacaanood imise iskuul baa ku yaalla? Tiro ma laha. Buuhoodle sidoo kale. Deegaamada waqooyi bari oo dhan iskuullaha ku wada yaalla. War meeshaan hadda fiiri, tuulada tuulooyinkeena baa hadda xitaa waxay leeyihiin iskuulla free ah. Meel iskuul free ah miyaad aragteen Soomaaliya? Ma jiro. Haddaba Ceelafweyn waxaa jirta magaalo u dhow, Laf Barwaaqa la yidhaahdo. Cuntada iyo iskuulka iyo barashadaba waa free. Waa tuulo Laf Barwaaqaa la dhahaa. Tuulooyinkeena baa xitaa iskuula leh oo laga wada dhisay. Yaa dhisay? Hay'adda oo Light loo yaqaano. Tuulo aan iskuul lahayn ma jiro. Magaalada ay la yidhaahdana waa arkaysa, carruurta waxay wax ku baranayaan, walaalayaal, dhulkay fariisanayeen, wax ku baranayeen. Marka hadalka waa soo dhiga, caawa dhan baa wadaya, mar raba inaan waday ku socdo, walaalayaal.
Iyo hooyadii laashka lagaga soo qaaday, laash baa lagaga soo qaaday. Hooyo meel ku
Ma wadid baa cibaadeysiye. Allahu akbar.
Aad iyo aad. Marka walaalayaal, horumarku waa kaa weeye, wax idinka maqan ma jiro. Ku socda.
Xoriya dhan, maxaa tiri? Hooyadii laashka hee. Allahu akbar, Allah
Allah yaa cisig, Allah yaa cisig in adeer aarko, alxamdulilah. May hooyo waxaa jirta dhexda ku umushay, laash laga soo qaaday. Eyl miyay ahayd mise meel kale ahayd, meel yaroo kale, Caluula ma ilaa hadda maba ilaa Caluula talo miyay ahayd, meel bay ahayd. Haa, yacni aad uga qiiroonay baryaha. Markaa ku socda ilmaade riyaal, wallaahi dadkan ceebahooda ma arkaane, dadka annaga ceebahooda nagu qariyaan, innaga ma ogtihiin. Ku socda ilmaade riyaal, si walaalo u qaybi dadka walaalo. Yaa
Arka bayar karbaash xalaala, khayr Allah ku siiyo. Thank you xori walaala. Arka karbaash xalaala, thank you, ila khayr ku siiyo. Aw dalqaf gorgoro hal mar awood aan inaga hormariyo adoo raaliya. Aw dalqaf soo dhawaawo. Awoo mashquul baan malaynaya. Gorgoro ku soo dhawanaade. Guri gobonimo. Sawirka quruxda badan madaxweynaha waan ka qaaday maadaama arka karbaash inoo waday. Sawirkan aan iska soo saartay ay iska hor qaylinayaan labadii handicap. Labadii oday handicap walwala.
Allah yaa cisig, roob ma sii, roob ma siinaa, roob maanta dhan wuu sugaya.
Way qaylinayaan. Xasanna saas sheegay, wuxuu leeyahay ha waan siinaynaa hal mar, hal mar
Wayna soo qabanayaa buu leeyahay, wayna soo qabanayaa buu leeyahay.
Haa, kuwinaysi aniga aarka laftiisa wax u yara sixi rabaaye aarka.
Ku socona qaado.
Hadda Isbitaalka Dhagaca uu sheego waa private oo Gaalkacyo ku yaalo, laakiin isbitaalladanada annaga uu tiriyey oo waqooyi bari ku yaalo kulligood waa public. Dowladda dadka ku caawisay iyo hay'ado caalami ah.
Marka aarka tirsiga ka reeba midka Dhagacadde waa isbitaal private ah. Midda kale waxaan kaloo kugu darayaa, aarka wuu dega miyaa? Maba arkee.
Deganaaba hoos ku soo qoray waa dowladdan ku soo qoray kuwaas haa dowladda waa free kuwa ah baa laga hadlaya ha.
Waxaan kaloo kugu darayaa Iskuullada waa wada private. Qaar waxaaba iska laba Siciidani intuusan siyaasi noqon buuba iskuul dhigi jirayba. Anaa hadda magaciisa ma aqaan iskuulkiise. Marka iskuulladana waa wada private-ba. Iskuullada ama 10 ha aadeen ama 2 ha aadeen, iskuullada Puntland ku yaalo waaba private, laakiin iskuullada Waqooyi Bari ku yaalo waa public. Dowladda maaragtay, dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda mushaarka siisa macallimiinta ee hadda waa tii la dhagax dhigahayey xarun lagu tababaro macallimiinta reer Waqooyi Bari. Marka aarkan intaas u sixirabay, waan yara mashquulsanaa marka hore, bagu iiga tegey.
Ha. Inaadan ku soco oo anigu waxaan ku darayaa, inaadan waxaan kugu darayaa Dhakhtarkii publica ahaa waxa maya ku socay adaa wadanaya publicii xitaa
Laakiin intaan ku darsaday Sii daana caadi.
Waa idin salaamay dhammaantiin, waa
ilmaada reyaal Garoowe lacag baa laga dhigay. Kaa qaadin inaad noo fadhiiso.
Waan kaa qaadnay.
Publicii lacag baa laga dhigay $20 miyuu dhahaya maalin wiil waa lagu gelayaa. Publicii oo darkii guud Haa, wallaahi wiil ba kasoo hadlay.
Alama lacag baa laga dhigay dhakhtarkooda public xoriye. Allah.
Wuxuu yiri 20 miyaa lagu gelayaa inay ahayd baan jeclahaa.
Allah.
Haa.
Inna lillahi.
Lacag baa laga dhigay. Ku soco
Astaghfirullah.
Sanayaa kuwan kale Hadda SNM ayaguna Hargeyso caasimadooda arkayseen in dadka keliyaha laga dhaqi jiray oo oynayaan oo iyaga mudaharaadayo oo dhahayo lacag baa nala weydiiye dheeraad ah oo wala nalka qaadi jiray.
Hoogii halaag. Acuudu.
Xitaa kuwa oo kuwa mucaaradka loo yaqaana ah baa dabcina mashiina keenaan, ayagii waaba la xirxiraa la yidhi. Marka waa meel lagu baktiyey, qofkii xitaa gargaar keeni lahaa la xiri la dhahayo maxaa dowladda u ceebeynaysaa? Dowladna ma jirto. Marka sii daaya, marka ku socda dhalinyaro kale sii libaax qofka libaax qofka soo baxayay.
Soo dhawaada, maasha Allah, Tabaaraka Allah. Anaa laba kelmad ku darsanay.
Haye, sii daa inaad ku darso, waa caadi.
Sawirkan wuxuu matalayaa hayitaankiin adeer. Sawirkan wuxuu matalaya horta sawir aad u qurux badan, cajiiba weeyaan, baaraka Allah fiikum. Waa sawir cajiib oo matalaya laba handicap oo iska soo horjeeda oo qaylinaya, wax Soomaaliya lama jirto iyo mid kale garbajikanasna qaylinayo leh war Soomaaliya baan la dhahaa, midna goonigaas doona kula noqonaya. Laba handicap oo iska ag qaylinaya oo maskax wallahi haynin oo calooshooda ka fekera iyo dabadooda caloosha shaqaystooyin la oran jiray waa labadan. Sawirkan aad buu wallahi sawir cajiib u yahay. Allahu akbar, baaraka Allah fiikum. Waa sawir wax matalaya, yani matalaya dad bilaa maskaxa, odayaal waaweyn oo handicap ah oo dhulkii gatay oo
Matalaya dad qalabta Oo dadka ay shacabkooda cunayaan.
Ha, dalqalato.
Ku soco.
Yes, shacabkooda ay cunayaan oo dhulkoodii gateen oo dhakhaatiirtooda xitaa dadkii daweyna waad maqlaysaa inay lacaga dhakhaatiirtii noqdeen xoriyo ay nagu dareen roob dee labadaba khayr Allah siiyo ay noogu dareen, ay dhahaan dhakhtaradii $20 baa laga dhigay. Waa dad qalatooyin dadkoodii cunay oo dalkoodii gatay oo horgalla oo imaanla oo u shaqeeya cimiraad iyo Yuhuudda. Marka xasano ku dul firkaasaas weega wuxuu leeyahay dhulka Soomaali baa leh, dhulku dal xoreeyay, Allah daayo aaba dal xoreeyay, khayr Allah siiyo. Uu leeyahay dhulka Soomaali baa leh, dhulku waa Soomaali, Soomaalina Soomaali baa leh. Ogaada, caqli madhnayd, way caqli madhan yihiin. Marka maanta waxay ku jiraan heestii maxay ahayd? Ha, ii sheeg muxuu ahaa? Ha, alla heestii baa iga maqan. Ha, jarmaanka nushaa khatara haddana tala tala igu jaan wareertay wey. Jar bay ka lushaan khatara haddana oo cimiraad iyo yuhuudba jarkii ka tuuray.
Walaa iga jaha Wareersana jidaan u baxaanahayn.
Tala iga jaan wareersan. Ha.
Jidaan u baxaanahayn, jahadi baa iga habawday.
Wallahi. Saad Cali, Allahu akbar, baaraka Allah fiikum. ما شاء الله, Djibouti qui avait offert 5 machines dialyse il y a 5 ans, Idor et Faïd. Ha, Djibouti baa ku la personne soo qabsa xabiibti.
Laakiin laakiin Soomaalidu waxay la yaaban tahay, mataqaanaa? Soomaalidu waxay la yaaban tahay gobolka Waqooyi Bari oo hadda la aas-aasmay oo dagaalo ka soo baxay, siduu u dhisan yahay iyo sida dadnimada la iskugu tashteen iyo labadii kaloo 25 iyo 30 sano miya, 28 iyo 30 sano soo maaha waxay kala dhisan yihiin.
Midna waa midna waa sideed labaatan Midna waa 28.
Sideed iyo soddon iyo shan sano dheh. 28 iyo 35 sano.
Maya, Shanta sano oo kale dagaalo ay ku jirjireen iyo ka isbursanaya iska daa, 30 sano buuro ay hadda dowladnimada ay haystaa soo maaha?
May, dagaal waxba kuma jirin. Dagaalka 2 sano iyo wax saas uu ahaa, 35 sano al yani maalinka ayagu ay sheegtay inay ay go'een waa soddon iyo shan sano laga joogaa.
Miya? Ee go'een.
Ay kuwaana 28 sano.
Ha, kuwaan 28 sana laga jooga ku soco.
Haddana wax horumar kama gaarta qaa'in wadan. Ilaahay subxaana watacaala garabkiisa oo ka baxaa. Ogaada nin dalkaada iyo dadkaada eeri dalkaada iyo Dadkaada iyo diintaada Markaad difaacanaysana Ilaahay baa kula jiro.
Ma guulaysadee khaymada ma guulaysta caaliyahay ku soco. Khaymada ma guulaysto.
Waqooyi Bari gobol Soomaaliya oo dhan ku kulantay, waa gobolkii ugu horreeyey.
Absolute.
Mala socotiin koobka ku qaadeen Soomaaliya oo dhan madax Shacab Soomaaliya oo dhan aa iskugu imaatay.
Allahu akbar maasha Allah tabaaraka Allah baarak Allah.
Alloora gobolkan maseyraa loo dhadhimi doonaa mar dhow, taasna fisha in la maseyro.
Maseera hayo waa ii muuqmuuqata caliya, maseera hayo waa ii muuqmuuqata caliya.
Adeer Daqaf iyo wiilkan libaax u qoranta siiya, libaax soo dhaweeye. Adeer Daqaf hadduu mashquul yahay.
Haye waxaa soo dhow Dalqa ku joogi ha maseera hayo.
Libaax.
Hadhow tolo waxaad inoogu tuursaa roob daayo. Maseera hayo waa ii muuqmuuqataa ku socda. Waxaan ku darsanaya kale, waxay tiri Lapeer 5 sano ka hor Jabuuti baa iidoor ugu deeqday, kuwan iidoorka ugu deeqday diyaaliiska, kuwan keliyaha lagu dhaqo, shan mashiinoo keliyaha lagu dhaqo. Shantiiba way baabeen, way jajabeen. Allahu akbar.
Iska gateen miyaa marka? Way gateen miyaa?
Dee gataya.
Waa beerada soo qabo.
Hawaba jajabeen baa haday doonaan way gateen baan malaynayaa. Walla way gateen. Lapeera soo qabsa kaal xabiibtii. Haa, way iibsadeen. Alla way iibsadeen.
Adeer Daqaf ma joogo, adeer Daqaf siiya, adeer Daqaf siiya adeer.
Qasad maya, waxba ma iibsanay, iyagu ma iibsanay, waa loogu deeqay, deeqsimaa loo siiyey, deeqsimi loo siiyey bay markii dambena gateen baan malaynaya. Lapeer may gateen mise way ka jajabeen? Soo dhawow bal.
Nacsax waxay horta waan islaamayaa kuwiina ku salaamayaa.
Oo kaa qaadna qaali, soo dhawow.
Soomaali weyne waan islaamayaa inta xalaasha.
Salaamunayna.
Waxa ku soo qoray ismac ma akhrinin. Horta waxa weeye reerkan idoorkan
Diyaaliis may waxaa tiri annagaa ugu deeqnay baa tiri, Jabuuti baa ugu deeqnay shan mashiin Haa, dowladda Jabuuti baa shan mashiina siisay oo keliyaha ah.
dowladda Jabuuti baa siisay. Maashinada waa la siiyey, ambilaasyada la siiyey.
Haa.
In meeshan markuu maxaadana yimid maaragtay Ismaaciil bay reerkan yar iyay noolaadeen. Ogaada hadda tan kolkii hore Xasan Guuleed jooga waxba lama siin jirin.
I know, ku soco.
Ambilaasyada annagaa siinay. Waryaa gruubyadan ay ku faanayaan ee wax lagu shidanaya annagaa siinay. Alaab meel kastay taallaa waa soo helaya itusi taabsii alaabtan ay ku shaqaynaya elektaroonigada oo dhan. Kuwiinay reer Jabuuti baa tahay, waa garanaysaa dadka in annaga wax siinay. Maanta ii faanfaanay.
Haa. Wallah. Haa wallah.
Dahabshiil muxuu ahaa? Dahabshiil muxuu ahaa? Ma ii sheegi karaysin? Wuxuu ahaa xawaalado yar, xawaalado yar buu yahay.
Riyaa waxba. Miskiin buu ahaa.
Haa, marka waxa weye maashina annagaa siinay, ambulansiyaan siinay, waxaan siinay baabuur, waxaan siinay laga caawinayey in iskoolka laga caawinayay, wax kasta laga caawinayay dadkan. Waryaa dadkan Soomaalibada garan waayeen. Waryaa deegaanadayada annaga ku dhisan lahayn annagoo ciisaa ka qatan qushii siday dad wax u noqdaan walaalihiin baan nidhoon ka naxnay. Waryaa dadkan waa moryaan. War waxaan Soomaali maa runtaan ii sheegaya Soomaaliyeed. Waryaa dhulkayaga darkasiin annagoo ciisaa annaga lacag baan ugu yar. Wallaahi baan ku uri deeqii ugu badnaa dadka deegaanka lasoo gaarsiin halkaaba lasoo mariyo jeebka ku wala shubtay. Mustafa Facebook waad garanaysaa dambe kuinay alaabtii wixii iskoolka waryaa leadershipyadii wixii dhugu dadka la dirayo dhan yaka yaku siiya. Waa dad waxba deeqayn oo ku nool lacagaha iyaga iyo cashuurtayada waxyaga ku nool.
Wallahi dee ka hor
Waryaa baabuuraday qaataan, waryaa hubka loo dildili jiray oo la siin jiray. Anigu halkaa maxaa soo fursan jiray markii dagaaladii Laascanood horta u sheegi jiray. Dowladayada waxaa ku daliili jiray iyo madaxweynehayga waxaa ku daliili jiray dadkani inaas nuujinay cadow Soomaaliyeed yihiin oo hubka aad siinaysid dadkaaga ugu madeen baa odhanaya. Waa taa maanta taagan ee geerisa reerihii ma maasan la laynayo Ismaaciil Daraade. War shan maashiin baa la siiyey, shantii mooye meel ay mariyeen, dhakhtaradii baa la wada ooyayaa. Waryaa habeenkii dhow markay qaraxyadu dhaceen dadka maxaa lagu jiifinayay? Bal qaraxan waad qaawiseen reer waqooyi bari, dadka waa khashifteen. Dowladda federaalka ilaahay baan kugu dhaarshiyey. War dowladda federaalka an waxaan leeyahay dowladay ma Isaaq unbaa wax siisin. War deeqaha iyaga dadka deegaanka annagaa ka tiro badan, ogaada, annagaa ugu tiro badan. Dadkan kale maad aragtay qabiiladan kale degan ayaa ka tiro badan. Isaaq unbaa naasnuujisiin. Waryaa dhulkan wax laga furfuray dadkan dhulkan ilaahay siduu ku dhashay waa in wax laga dhiso loo hirgeliyo. Annaga waxaan rabnaa maad aragtay kuraasi baan leenahay, baarlamankaan leenahay, waa inaa dadkayga mashaariicaha la furo. Isaaq baad gacanta wax ka gelinaysiin, iyakiiba gaajoonaya oo maad aragtay maxaa war wax kasta la siiyaa, iskool baa la siiyaa, tacliim baa la siiyaa, dhakhtar baa la siiyaa, wax kasta la siiyaa, dowladdu wax kasta siisaa ilaa beerihii. War waxaan wax la xisaabta ma la waaye. Weli waxaan soo wadnaa ma garanaysaa kuwiinay Lacaguhu maroorsaday wiilka yara Biixi meesha fadhiya. Xasan Sheekh hadduu ninka ka qaadi waayo, wuu soo gabagabeynaya gebigiisaba dowladda federaalka. Biixi wuxuu cunay, lacag halkuu dhigtay iyo halkay mareen koodadkiisa ku maqana. Ninka yara meesha fadhiya, wasiir isku sheegay iidoorka meesha fadhiya, gooni goosatada, wuxuu sameeyey tuugnimada adduunka abid ugu weynaa kuweynay. Xumaanta waa inaa la sheegaa dadkan waxay yihiin. Dowladda federaalka waxay ka dhaceen oo dhan baan nagu ku maqana. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daraawiish baad ka ooyeyseene meel la taataaban. Waryaa, xoolihiinii oo dhan baa Jabuuti yaala, masaakiin yaa cawaanta maxay yihiin? Xuma haystaan dadkan. War annagaa siina baabuurtan ay ku boodboodayaan. War internetkan ugu jira annagaa le. War waxaan dadka iyagoo qaawan maad aragtay masayda ayaa dhar u xidhnay annagu oo caga cad oo qaxaya si masaakiintana. Maantana way soo socdeenoo reerkii wax quudinayay mamaansaneed bay maantana ku duulayaan. Ka xaaxaabiya dariiqii xidhanaya, laag baan ku xidhanay, laga xaaxaabiyo. Barigiina uu xidhan yahay, reerka Daraawiishta xidhay, annaguna halkii kalan xidhanay. Kaalaya dalkeed marsin, annaga qarxi nala soo doonteen. Aabuusan waxna qaraxyada ka shaqeynay. Waxaan u diiwaan gelinay qaraxyo sido walaa qaraxyo.
Labeer ma qarax bay nala soo doonteen balaayadu?
Bismillah, habeen dhaweed maxay sameeyeen? Habeen dhaweed waa kii ambulaasada toddoba ambulaas gudaha loo soo geliyey. Anaga ma nala hadli karayaan futo iyo doorkan iswalwaalaya Jabuuti ma gudaha noo soo galna annagu. Waryaa, passageegii Jabuuti baa la qarxiyey oo maaragtay miinada, ma garanaysaa, bahasha maaragtay qaraxa, maaragtay distanceka remote lagu qarxiyo ayaa askartooda ku qarxiyeen gaari oo rakaab reer Jabuuti ku jiraan.
Codka iga tega, codka iga tega, khadka iga yaratay, igu soo celi. Maxaa tir?
Ka weynay Toqoshi Meel la yidhaahdo Toqoshi dadka Ciise uma tagaan iminka Hargeysa dhulka.
Khadka iga tega. Sulta igu soo celi. Ha.
Waxaa jira dee, ma garanaysaa, Jabuuti dee waxaa degan dad badan baa degan. Waxaa jira reero maaragtay Isaaq Ismaroon oo reer Jabuutiya ayaa tegay oo meel yar quraataa furan, dhulkii kaloo dhan wuu xiran yahay, meel yar baa furan. Maxay sameeyeen? Intaa la qaada dariiq la marayay iyaa la dhigay qarax. Distance baa laga hagayay, telefoon baa laga hagayay. Marka lagu madhay maalin dhaweed maaha ee dad dhidhinteen.
Allahu Allahu akbar.
Ambalaasadii Jabuuti, ciidanka Jabuuti gudaha soo galay.
Wallaahi maan Nasuur Allah yarxam.
Habeena dhow intuu habeenka intuuna qarxeen, maxay 4 cisho ka hor, oo markii dambena dadkii gaarigan ina soo gala waxaa sidee bata maxay hadan in gaari kaloo soo marayna meesha oo dhinacooga ka yimidena ina wuxuu sidee baa hub oo rasaastiiba sida u qarxday baad gaabaysiin. Rasaa hubkiiba ku dhex gubtay gaariyaasha oo dadkii shicibka, dadka deegaanku dad hubaysan. Anagu weligaa iska hubaysanay. Wax nagu kaliftay inaan baabuurtii layno oo baabuurtii target ka dhigano kii soo baxay. Anagu sirdoon baa iska leenahay. War dadkan anagu waan ka horeynaa. Meeshan noo fadhiya cawaantan iyo doorkan gudahooga anagu dhex fadhi, calooshoodan dhex fadhinaa. Waxan baabuurtii hubka sideyna waan qarxinay. Marka miina ku aragna meesha, miina iga dhegeyso, maxaa lahahdaa, bahasha maxaa lahahdaa lagu qarxiyo, qarxyada koonfurta ku qarxinayeen, ee telefoonada lagu qarxinayeen. Markaabay dadkii u gurmanayeen maxay sameeyeen? Inay la dhacaan askartii, la dhacdo rasaas. War askartii ciidankii Jabuuti baa soo gala, deminaashkii baa soo gala meesha. Waxaa loo diiwaan geliyey raggii joogay dowladda federaalka fadhiyey. Dowladdii Jabuuti maxay u diiwaan gelisay? Argagixiso. Waryaa, deegaanka meeshan bafarsan baa laga dhigaya, nacalaabugu dhulkan lama soo fara, lama soo qarx, lama soo dhigo dhulkan. War waxaan xuma haystaan, runtaan ii sheegayaa. Kuwiinay reer Jabuuti baa tahay, waad garanaysaa inaan dadkan anagu caawino. Wax kas annagaa siino, wallaahi annagaa u qatan.
I know.
Annaga dhakhtarad annaga wax ayagoo dhan baan siinaa, dawooyinkaan siinaa.
Sise. Dhulkiina dhista labeer hadda kadib soo jeesta. Gaalada mar dambe ha caawinin, Yuhuudda mar dambe ha caawinin, waa yuhuud dadkani ha caawinina.
Wallaahi baan ku yiri, waa inaga arkaya.
Eryi dila aabooseenka saara.
No, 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 naxariis anagu odaga waxaan ku haysanayba, madaxweynaha iyaga waxaan ku haysanayba waan cunanay habeen dhara.
Waalwaalan. Xidhanaa.
Wallaahi naagta ugu xumeyd baan ahay iyo kuwiina garanaysaa saan u sheegay, wax kastaan sheegi jiray, hubka la diray sheegi jiray, alaabta halkaa laga diray Jabuuti waxaa baxay odhan jiray, halkaa iyo halkaa iyo halkaa halkaa baan odhan jiray. Iyo iga xumaa reer waqooyi baryo siraha Jabuuti baan filkin jiray, odhan jiray, halkaaba maray, halkaaba maray, halkaaba maray odhan jiray. Naagtii waxaana meel kasta la maro la doondoonana anu oo la yidhi naagta ayaa naga qabta aabaheed usto. Ay markaa reer waqooyi baryow, dadkan anaga nagu noolyihin dad system maad aragtay 35 sano maad aragtay file garagoobay weeyaan oo waxba dhisan kareen oo mooryaana oo caloosho shaqaystanay oo arooma dhashay oo waxay yihiin la garanay oo qodadaysan oo buka oo futa dadka duloolisan. Warna dadkan waad qaawiseen, runtan ii sheegayaa. Oksijiinka yar quraanka halkuu uga socdo nama waxaad aragtay dhakhtaradooda oksijiin laga waayo habeenka dhaweed. Innagina shalay baad dhashateen oo dhalateen oo iniga dhakhtaradiinniiba isku tashi.
Waxaana intanoo dhan soo tirinaya aarka isku tashood ku dhisateen. Yaa nii dhisay? Inigaa dhisay. Maad aragta, quuqu joogtiin, qurbo joogtiin. Isku tashi baa looga baahan yahay Soomaalida. Soomaaliya waxaa sandareerada dowladaha caalamka dhisay inay iska daaya, reeraha ku daba dayda, isku tashi orda. Dhulkeena waxa dihan macdami wax isku falo, lacaga dowlada shisheeyaa sugini. Sidaa reerka wuxuu autonomy yeesha oo wax isku qabsada oo wax qabsada oo gacmaha isqabsada. Wareeha toban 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 dollar haddaan maanta $5 haddaan ururno, Soomaaliya walaahi lacag looyin baana intaan cununa ma arkaysiin. Marka waxa weeye reerkan way isqiireen, waxaa fashiliyey Daraawiishtii. Runtaan ii sheegaya, annagana waa soo gabagabaynay. Ay annaguna galbeedkii baan xidhanay. Kaalaya daydoor halkeed marisnay saalaanga cirka dhigta, naalad nagu dhacday. Ku socda, ku socda, ku socda. Wallaahi bilaahi internetka yar isku walwaalayaa, baraa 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 kaabal.